Daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xiligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qeybka ciidanka Canfarta Itoobiya oo weerar culus u qorsheynaya inay ku qaadaan deegaanada Soomaali Galbeed iyo dagaal culus oo Itoobiya ay mar kale la damacsan tahay in ay xiligan ku garabsiiso kooxaha ismaamulka Canfarta. Qorshaha madaxweyne Cagjar ee ku wajahan mar kale difaaca deegaanada Soomaali Galbeed iyo qorshaha duulaan ee Abiy Axmed oo xiligan si toosa banaanka u yimid. Haddaba maxay tahay tillaabada ay qaadi doonaan shacabka, madaxda deegaanka iyo ciidamada kala duwan ee xiligan ku sugan galbeedka gobolka City? Qorshaha halista ee Canfarta oo laga digay iyo tillaabooyin militari oo lagu diyaar garoobay ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo xisbiga Wadani oo mar kale qaaday tillaabooyin mar codadkii ugu badnaa ay kala wareegeen xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi oo marxalad adag dhexda ka taagan. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqonayaan baahinta shabakada wararka ee Bayaan TV. Saaxiibayaal, u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada daawateen iyo kuwo kaleynu gudagalno ku berbegana YouTube. Saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyano alaaba halkan ku dahqaadno. Arrimaha Soomaali Galbeed ayaa qayb ka ah, markastana waxay Bayaan soo gudbisaa xog iyo dhacdooyinka kaa qarsoon. Saaxiibadaada gaarsii wixii aragtiyaha nafalada hoose ee kumitiga ayaad nagu reebi kartaan. Ku bilowno. Ismaamulka Canfarta ee deegaanada soo ka tirsan Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay diyaarsanaya mid ka mid ah awoodda ciidan ee ugu badneyd iyo cudad baaxad leh oo islamarkaana ay qorsheynayeen inay weerar culus ku qaadaan deegaanada Soomaali Galbeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka City. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa Canfarta maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ka wadan kadib markii qaybo ka mid ah militariga Itoobiya saraakiishiisa amreen inay ciidanka New Police ee ku sugnaa jiidaha hore ee gobolka City horfadhiya Canfarta laga saaray lana geeyo xaduudaha Soomaaliya ee dowlad deegaanka la wadaagtay, iyadoo arrintan Itoobiya kaga gol leedahay waxaa gobolka geli karaa dagaal u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea, Masar oo isku dhinacay iyo dhanka Itoobiya. Ila xogogaal ayaa xaqiijiyay hogaanka sare ee Canfarta inay amreen in ciidamadooda ay galaan diyaargarow islamarkaana deegaanadii bila ka hor laga raacday ay dib ugu laabtaan. Qorshahan ayaana mid halis oo xilligan laga digayo. Sababta ugu weyn ee weeraradan u qorsheynayeen inay deegaanka Soomaalida si gaara gobolka City ay ku ekaysa Canfarta. Siyaasad ahaan iyo militari ahaanba xafiiska Abiy Axmed ayaa la xaqiijinay door weyn arrintani ku leeyahay, islamarkaana garabyadan uu gacan culus ku siinayo sida ay u hirgelin lahaayeen aragtiyadooda la xiriira dhaqangelinta tillaabooyin muuqda oo ah go'aan ay xilligan ku meel marinayaan aragti walba oo ay ku shaqaysiin karaan in deegaanada Soomaalida qaybo ka mid a gacanta Canfarta ay u gasho. Waa aragti xoogan oo waayihii lasoo dhaafaba ay wadajir kaga shaqaynayeen kooxo kala duwan oo Oromada xitaa qayb ka tahay, kuna doonayeen inay ku qaataan dhulka Soomaali Galbeed, tan oo aan baraarug badan bulshada ka haysan. Balse Canfarta ayaa jilibka loo laabto oo shacabka deegaanka oo kaashanaya ciidanka Soomaali Galbeed ayaa casharo laba iloowaan u dhigay, taa oo fursad u siisa bulshada Soomaaliyeed inay hor istaagaan Canfarta kana saaraan deegaano hore ee gacantooda ugu galay. Ciidamadan dheeraadka ismaamulka Canfarta maalmihii lasoo dhaafay uu ku diyaarinayay xaduudda deegaanada kala duwan ee labadan garab ay wadaagaan ayaa ah kuwo xog dhammaystiran laga hadlay in loo diyaariyo weerar xoogan oo ay ku ekeeyaan talisyada ciidamada deegaanka iyo kuwa Soomaali Galbeed ama New Police ay ku sugan yihiin, oo ah arrin ay xilligan ka gol leedahay ama ay kaga dan leeyihiinba inay guul ka xaqiijiyaan dagaaladii hore khasaaraha lagu gaarsiiyey garabyadani. Canfar marnaba kama tanaasulin inay bad waa deegaano ka tirsan Soomaali Galbeed gacanteeda ay gasho. Abaabulka ugu badan ee qorshaha dagaal ayayna garabyadan si baaxad leh maalmihii iyo bilooyinka ugu dambeeyay ay kaga shaqaynayeen. Hogaanka ismaamulka Canfarta ayaa amray inay qaadaan howlgallo qorsheysan iyo tillaabooyin degdeg oo xilligan horseed u noqon karo dhaqangelinta anjadayaasha la xiriira arrimahan dhowrka ah. Si walbaba ha ahaatee, ciidanka deegaanka iyo kuwa New Police ayaa galay heegan buuxa oo guud ahaanba ay jawaab degdega kaga bixinayaan iskudayga baaxadda leh Canfarta xilligan ay ku doonaysa in qaybo ka mid a dhulka Soomaali Galbeed ay gacanteeda ku gasho. Waxay shaaca ka qaadeen saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa ee ismaamulka deegaanka in marrabo aysan aragtiyada noqon doonin kuwo dhaqan galay, sidaa daraaddeedna bulshada ay isaga filan yihiin, difaac adagna ay ka yihiin inay xilligan hirgeliso Itoobiya iyo Canfarta iskaashanayso duulaankan qayaxan ee deegaanka Soomaalida lagu qaaday. Saraakiisha ciidamada ayaa ku nuuxnuuxsaday in mar walbaba ay diyaar u yihiin difaaca deegaankooda, ka hortagga halis walba oo mustaqbalka bulshada deegaanada Soomaalida saameynayso. Canfarna mar kale casharo lama iloowaana jidaha dagaalka lagu xariiqi doono, una diyaariyeen istaraatiijiyadii guud ahaanba xilligan looga adkaan lahaa halista iyo dhagartoodana looga digtoon yahay. Si walbaba ha ahaatee, Canfar ayaa diyaarisay ciidamadii ugu badnaa iyo dabaabaad hubka noocyadiisa kala duwan oo qorsheedu ay tahay inay weeraro baaxadla ku ekeysay deegaanada Soomaali Galbeed ee gobolka City. Dagaalkan ayaana inta badan garab baaxadla waxay kaga helaysaa xafiiska Abiy Axmed. Itoobiya ayaa gudaheeda waxaa ka socda dagaalo baahsan.
Mar kalena Soomaalida ayaa loo soo xawilay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii militari ee ugu xoogganaa, ujeedada ugu badan ay tahay inay garabyadan xilligan dhaqangal ka dhigaan tillaabooyinkooda. Abiy Axmed mar walbaba waxaa wadaa inay Canfarta iyo Oromada ay qaybo ka mid ah dhulka Soomaali Galbeed gacantooda ogolo. Tanina waa xaqiiq bannaanka timid bilihii iyo waayihii ugu dambeysay. Qorshaha abaabulkeedana ay socdaba in deegaanka magaca ciidanka, calanka iyo dastuurka laga bedelo laguna dara garabyadani. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar ayaa la xaqiijin saraakiisha ciidamada amniga uu kala hadlay arrinta deegaanada gobolka City, kuna amray inay difaacaan deegaanadaasi lagana hortaga halista ismaamulka Canfarta oo ay ka digtay xukuumadda ee Cagjar, si xoogan ay u tilmaameen in xaaladda wax walba oo gobolkaasi ka dhaca iyaga ay mas-uuliyadooda qaadanayaan, horinayaanna dagaalada deegaankaasi kusoo noqnoqonayo. Deegaanada Soomaali Galbeed iyo Canfarta ayaa dagaalo laysku raqma dhex mareen waayihii ugu dambeeyay ama sanadyadii dambeba, ilaa iyo haatanna wax heshiisa lagama gaarin. Ishaysiga garabyadan ayaana aada u xoogeystay. Si walbaba ha ahaatee, Mustafa Maxamuud Cumar dagaalkii Canfarta qorsheynaysa ayaa kusoo aadaysa iyadoo xiisad culus uu kala dhexaysa xafiiska Abiy Axmed. Garabyadan ay isku fahmi waayeen arrinta siyaasadeed iyo sidoo kale ciidan, calan, deegaan iyo dastuur madax bannaani ee ka jirto deegaanada Soomaali Galbeed. Waayihii lasoo dhaafana amaamir xoogan xafiiska Abiy Axmed ay ka keenayeen garabyo kala duwan oo wakiil ka ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Si walbaba ha ahaatee, deegaanada Soomaalida ayaa xilligan lagu baaqay inay iska xoreeyaan cadow walba oo halis oo ay wajihi karaan, sida daraaddeedna heegan u galaan wax walba oo xilligan khatar gelin karo mustaqbalka jiilalka Soomaaliyeed iyo meedka dadka deegaankaasba. Qaybihii dhexe wararka shabakada Bayaan TV ayaad la socotay, bagana YouTube-na ku beer saaxiibada nagu xiran, qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin kala duwan ee Soomaalida iyo sidoo kale caalamka quseeyan oo halkan ku daaqaadna goor walba. Markaana mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaya loolanka doorashada maamulka Somaliland ayaa mar kale cirka isku shareertay. Xisbiyada mucaaradka ayaana helay aqlabiyadda codadka ugu badan, iyadoo xisbiga Kulmiye ay iska casileen mas-uuliyiin, xildhibaano, wasiiro iyo garabyo kala duwan oo muhiim u ahaa xafiiska Muuse Biixi iyo mar kale ololihiisa. Xisbiga Wadani ayaa dhibcaha ugu badan wata, iyadoo meesha looga tegay xisbiyada UCID iyo sidoo kale Kulmiye, muuqatana inay guuldarooyin baaxadla ay la kulmi karaan. Cabdiraxmaan Cire ayaa olole baaxad la sameynaya xisbigiisa ayaana maanta mar kale bandhigyadii ugu xooganaa ee ololaha urur siyaasadeedyada ku qabanaya deegaanada Somaliland. Sida laga arkaya baraha bulshada ayaa durbadiiba bulshadii ugu badneyd isugu soo baxeen, fariin cadeeyana u direen xisbiga talada haya ee Kulmiye oo dhankiisa maalmaha soo aadan qabsan doono munaasabada ku aadan in uu dhankiisa u dabaaldego ama uu soo bandhigo cududiisa siyaasadeed ee deegaanada Somaliland. Si walbaba ha ahaatee, Muuse Biixi ayaa ku eedeeyay xisbiyada mucaaradka inay yihiin kuwo huwana halisna ku ah jiritaanka Somaliland, haddii ay talada qabtaanna laga tegi doono dowlad xilligan la isku hadleeyay oo 33 sano dowladnimo iyo madax banaani ay sheeganaysa, walowsan aqoonsi caalamka ka helin. Si walbaba ha ahaatee, Wadani ayaa xilligan qaadanaya go-aano qaraar oo dhabarka looga tooganayo xisbiga Muuse iyo sidoo kale Maxamed Kaahin. Warinta akhbaaraadka shabakada xilligan waa naga intaasi, dib intaa u kulmi doonana nabadgelyo.